Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay family Daacad iyo Degan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waa aniga soo daaha. Maanta waa ujeedin guriga lii rinjiyeynoyaa. Guriga waa lii rinjiyeynaa because ciidaa soo dhow. Ramadaanka wax badan waa nila qaadan waaye, laakiin waxaan jeclahay ciida wax walba inaan ila soo share garay. Fadlan subscribe, please and please. Waa maskiintiinii Deeqa Degan aheyd, waa lis waayay. Waa ujeedin guriga rinjigaa ku socdo gudihiisa, banaankiisa. Soo maasha Allah, guriga markaa la rinjiyo qurux oo noqonaa, wuu soo baxaa. Ciida maasha Allah, qof walbaa ku imaan kara, kusoo salaami kara. Soo gurigaada qurux badan, alaabta dhan waa ujeediin, maacuunta jikada ku jirta waxaa iskugu keenay qaybta dhexa iskugu keenay, maasha Allah. Inta daashka waa ujeedin, rinjiga wuu diyaarsan yahay. Kaamiradan igu qabtay foolxumo badanaa ujeedin. Guriga markaa la rinjiyeynaya asna foolxumo foolxumo, mashquul mashquul, dhib dhib, laakiin soo maxaa ka dambeeya? Quruxa ka dambeysa maano. Asxaabta waa ujeedin, daaradii waaye. Soo gurigeena anaga isku gambis waaye, wuu isku gambisan yahay because daaradiisi asi dhan isku gambis waaye, ujeedin. Marka asxaabta, aad idin jecelnahay. Fadlan like gareey, commentiga quruxda badan hoos ku soo qor. Waa miskiintiina Deeqa Degan aheyd. Soo aada idin jecelnahay. Qolalka waa kaas, mujeedin, qolalka waa kaas. Alaabta dhan qaybta dhexaa iskugu keenay. Derbigan macjuun macjuun waxa la dhahaa la mariyey. Soo maasha Allah, guriga gacan ku hayn waaye. Sanadkii laba mar, hal mar hadaa la rinjiyey. Okay, kushiinka waa kanaa, asina rinjiga waa ku jira wax dhan, maasha Allah. Kor iyo hoos guriga waa laga rinjinaa, soo qurux asina wuu soo baxaa. Ciida waxaa la rabaa dadka markuu soo salaamaan waaw inay dhahaan. Qolka fadhiga waa kaas, waa ujeedin rinjiga quruxda kusoo baxa, waa ujeedin. Soo hadaa soo ahay iyo hadda soo noqday guriga, guriga ma ahan, waa ujeedin asxaabta. Soo waa ujeedin qurux rinjigaasaa marinay, nooc kale cadeysaa hoos marsan waa ka bedelin. Soo basiliga midabka aad u qurux badan yahay. Dhac waa kaas sita ujeedin. Ganjeelka waa kaas. Qaybtaas kor safiitada waxaa kuu sheegaa qaybta isku gembiska waaye. Soo maasha Allah, in ilmahayga degan, alxamdulilah, alshukrillah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Qolalkiina waa kan, afar qol waaye, waa ujeedin, afar qol waaye, maasha Allah. Inta weli daaradda la maroosin, daaradda liitsugaa daaradda. Soo waa kaas, mujeedin. Qolkan kale inta qolka ciyaalka waaye. Daaradda soo qurux ma kusoo bixino, wixii jajabsanaa iyo rafaadka iyo silici saana oo kala toosiya. Asxaabta ujeedin, afur karisna uu sugooyaa. Afurka maanta sambuusay ka shidan tahay. Badanaa anaga sambuusa iska sameysanaa iyo canjeela iska sameysanaa. Maanta qudra min cindillah, ninka shalay balan lahay wuu ii gembiyey, maanta ii imaada. Maantana sambuuskii wixii dhan waa hagaajistay maano. Sidii marka wax dhan rabaa asxaabta inaa isku qabtaa rabaa. Howl caajis ma lahan. Waxaa loo baahan yahay howsha mar baday ku sugaysa inaad shaqaysatid, aa xamaalatid, aa xoogaaga ku tashatid, aa ilmahaaga korsatid aa loo baahan yahay, ma fahanteen? Marka asxaabta waa idin jeclaa. Koor aaga qabta kaamirada, waa ujeediin daashkii, maasha Allah. Ni ilmahayga oo nagu filan yahay, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Intii haysan Ilaaha siiyo, maasha Allah. Guriga hadda marba adi ilmahaada daatiin, wallaahi farxad ka fiican ma jirto, maasha Allah. Soo niyadda waa kuu degay, qalbigana wuu kuu degaa, alxamdulilah, alshukrillah. Banaanka kore waa ujeedin ganjeelkeena meeshan aanay tisaayo shamiindaa la mari, way naga jabsanayd, waa la shamiindeeyey. Albaabka hortiisa waa banaanka kor waayaan aan soo baxay. Soo maasha Allah, waa la shamiindeeyey, ujeedin qurux, maasha Allah. Waxay dhan khatar ay isku noqotay asxaabta. Daaqadaas marka beriyaa imaana oo dhan, insha Allah, iyadana waa la sameynaa, khatar khataruuna laga dhigaa. Asxaabta aad idin jecla, banaanka kore ka shidanta ujeedin. Soo maasha Allah, tabaaraka Allah. Deeqa Degan waa kanaa gurigeeda. Barasho wanaagsan, mar walba waa imaan kartiin. Ganjeelkaas kub kub soo sii anaa niga furaa. Fadlan subscribe-kan waa caawiya asxaabta, waa ujeedin. Marka dhac bariiskeyga waa karsada, bariis isku karis iyo sambuus iyo buray ka shidantahay, ma ujeedin? Okay, bariiska waa karsada, burka waa dubtay. Hadda waa kana sambuuska xirxiri rabaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, saana loo baahan yahay inaa loo shaqeysto, maasha Allah. Aad idin jecelahay. Waa ikanaa aniga Deeqa Degan. Kaamiramanka waxaa dhahay asxaabta ii xiista igu qabo. Fadlan subscribe aan iga codsanaa, subscribe, like, commentiga hoos kusoo qora, miskiintiina caawiya. Ramadaan kariim. Soo waa idinka soo daahay, mashquul mashquul iska adduunkana lagu dhex jira, waa ujeediin. Mashquulkana lagu dhex jira, waa ujeediin. Sambuusay ka shidanta barxadda waxaa fadhiyaa daashka. Yes, daashkii waa kaas. Meeshan sit, maasha Allah, wax yaraa ku dhegsaday. Qorqoraxda waa iska fiican tahay. Meeshaas shumacaan dhigtay.
Kuraasma qada ii yaalay, weli alaabta isku dhex yaacsan tahay, lama soo dhigin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. TV daashka igu xiran, TV-ga ciyaalka ah. Maasha Allah, asxaabta, adi waa la iska xarakeynaa. Maasha Allah, waxa inaan loo nuuriyo niyadda u roontaa lahay. Hadda sambuuskeyga dhacdhac siisanayaa, qaybta dhexaa fadhiyaa oo daashkaa fadhiyaa, because meeshaanita meesha dhexe waa albaabka markaa kasoo gashid, qaybta dhexe waaye. Sambuuskeyga wixii iskaga habaysana maadaama jikada agteeda ay tahay. Alxamdulilah, ani ilmaheyga waa Ilaahana barakeeya. Maasha Allah, wixiina waa iska sameysanaynaa. Soo anaka shaqaale waxaas ma ku tashan, nafteena ku tashanaa. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaadka inuu noo saa'idiyo. Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryaa ilmaha Ilaahay inuu ila koriyo. Qof kastoo ilma haysta, ilmihiis Ilaahay inuu la koriyo, insha Allah. Koriimo dheeldheel ma ahan, waa iska dhib badan tahay. Ilaahay ilmaha inuu la koriyo, maasha Allah. Naag kastana waxaa loo baahan yahay kartideeda inay muujiso oo ilmaheeda ay korsato, ee caajiska iska dhaafto. Maasha Allah, gurigeeda hagaajisato, wax kasta ay kala toosisato. Maasha Allah, waa ujeedin, guriga waa lay nadiifiyey. Asxaabta, waa ujeedin, waa lay rinjiyey, wixii dhan waa hagaajistay, dhulkii waa rogtay, sambuuskeygaan dubanayaa, bariis isku karisaan karsaday, burkeyga dhacdhacaan ka siistay, cabitaan liin bambeelaa miiranaa. Marka qaar waxaa jirta oo niila soo share gareyn karinaa jirta, sorry, because wax badan haddaan waa niila share gareyna aan dhaho cameramanka daalow dareemaa. So anin aada u daalina, because guriga maanta la rinjiyey oo la qurxiyey oo nadaafadiisa la qabtay oo haddana afur lagu kor sameynayo. So qofkii hooyo uu dareemi karaa daalka uu leeyahay. So laakiin looma baahno, maasha Allah, ilmaha inay ka caajistid, xaajigaada inay ka caajistid, mar walba garab inaa isku aatiin. So ujeedin sambuuska si u qurux badan yahay. Gabdho badan maanta waxaa arkaysaa sambuus sameys ka siinin. Insha Allah waxaan jeclahay sida loo sameeyana insha Allah inaan la wadaago, laakiin hadda ciid ciidiyaa soo dhowbo. Insha Allah waxaan jeclahay ciida bitaak bitaak inaan noola socotiino, aniga, xaajigeyga, caruurteyda, kulli dabaaldegeena, soo dalxiiskeena inaan nii soo gudbin. Sambuuska ujeedin si uu qurux badan yahay. So saliidda inuu dhuuqan lama rabo, asa dhan fresh waaye, because saliidda kulul aan ku shubo ujeedin. Maasha Allah, gaaskeyga ii yaal, alxamdulilah, Ilaahay ii ziyaadi, waa nimceysanahay. Inta nimcad haysanin Ilaahay subxaana qaadirka ha u ziyaadiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabta, waa ujeedin jikadeeda hab iska yaraata, laakiin aniga iyo ilmaheyga way naga badan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Maasha Allah, ujeediin inaan ila share gareyno jikadeeda. Soo maanta way isku dardarsan tahay, ayadoo maasha Allah clean inuu niisoo gudbin doona oo kala babaxsan. Ujeedin alaabta dhan dhulka ii tataala, because guriga maanta rinjiina maano. So maasha Allah, iyadoo nadiif badan oo alaabta iyo wixii dhan aan kala asturana maraa nila wadaagi doona, insha Allah. Asxaabta, aad ayaan jecelnahay. Fadlan fadlan share garey. Miskiintiin Deeqa Degan saas idin leedahay. Sambuuska ujeedin, soo maasha Allah, tabaaraka Allah, aad u qurux badan yahay. Soo asxaabta, waxaa idin leeyahay maasha Allah, kheyr idin rajeynaa. Mar walba waxaan jeclahay taak taak wax inaan la soo gudbiyo. Inta niga maqlaan, sorry, naga raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmat.